100 hadday ku dhimato, 100, 100, 1 milyan hadday ku dhimato, mowqifku waa cad yahay, waa cad yahay. Dagaalka maantay ka dhacay Doolow oo la soo abaabulay oo muddada dheer aan ka digaynay, ka jooga, ka jooga, ka jooga. Yaan caadaqaatayna adeegsan, yaan meel xun laydinka tuurin, yaan dadkiinna iyo sharaftiinna iyo wanaaggiinna lagu ciyaarin. Maantay qaraxa magaalada Doolow. Diyaarad baa timid, ka timid magaalada Kismaayo. Odayaal dhaqameed bay wadday, sharaf iyo wanaag bay wadday, israaca iyo midnimada Jubbaland bay wadday. Waxa ay waddoo dhan xitaa waa ka degeen meesha, waa ka degeen, waa degeen. Dadkii ka yimid Kismaayo waa degeen si nabad ahoo badqabahay ku degeen. 200 hadday ku dhimato iyo 1000 hadday ku dhimato, mowqifka Xasan Garguurte iyo munaafiqiinta au soo dirsaday gobolka Geda kaga suurtoobi mayso. Shacabka reer Gadoodow, isku duubnaada, iska saara inta badan iyo baaqigaa haraysa cadaqaate maantay inuu xabbad ka rido magaaladiinnii oo qax iyo dhimasho iyo dhaawac ay idiin horseedaan. Soo waxaan muddada dheer ka digaynay maaha, walaalayaal? Soo waxaan mar walba iskala dardaarmaynay maaha? Intaana intaan ka dardaarmayey, intaan dhacday bay ahayd intaan ka dardaarmayey. Nabad baad ku jirtaan, barwaaqaad ku jirtaan. Nimaan kuu rari doonin yuusan ku, nimaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin. In misaan lahay, war ka jooga, war xargageel ma wada xidhaane. War qashinka ay soo maleegayaan Damuljadiid ee gobolka Gada ku soo weecato, ku soo fashilantay Kismaayo, Raaskambooni, war ka jooga Mareexaano. War Mareexaano, isku duubnaada. Wiil xun humbaalli, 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 humbaalli. Waxaa dhacaysa cirku iyo dhulku sidiisay ahaanayaan. Gobonnimada iyo gunnimadana gobonnimadaa adag oo baawar badan. Xorriyadda iyo xorriyad la'aantan xorriyaddaa mar walba la taageeraya, la raacsanya. In allaale iyo intii ku dhimanaysa ha ku dhimatee. Sidii Raaskambooni waa inay dhacdaa. Amxaarada hadda la leeyahay waa lala dirdiraya, ha laysku dhiiba haddii la rabo. Etoobiyaan ha laysku dhiiba haddii la rabo. Mowqifka Gado sharafteeda iyo wanaaggeeda ilaalsanaysaa, cidna maganu maaha, cidnana hoosgeli mayso. Gobolka Gedo sharaftiisa iyo wanaaggiisu ilaalisa. Cidduu ku abtirsadana waa yaqaanaa, cidduu maamul la leeyahayna waa yaqaanaa. Wax la leeyahay yay Gada wax la leedahay? Cidda ay Gada wax la leedahay caa wax ka sugaysa wax Xamar intee inii jirta? Maxaa Xamar wiifta ka soo oroday oo sun ah inay maanta Doolow xabad ka bilowdo? Soo nasiib darro maaha? Soo ayaan darro maaha? Soo ceeb maaha? Cid allaale iyo ciddii ku dhimanaysa ha ku dhimatee. Mowqifkiinnu iyo sharaftiinnu iyo wanaaggiinna ilaalsada. Reer Gadow, u diyaargarooba caadaqaate inuusan maantay waxaa aan muddada dheer ka hadlaynay aw fasaskeedii sii gudbiyo, soo afjara. Kismaayo waa laga imaanayaa, Jubbaland waa isku Jubbaland, dadku waa isku dad, shaqadu waa isku shaqo. Wax la kala leeyahay oo Jubbaland oo la kala soocayo ma jirto. Jubbaland ninka u qaba inuu kala sooci doonow oo kala miiri doonow, been baad sheegtay. Haddaad soo duushay oo adin ku soo duushay, been baad sheegtay. Haddaad af ku soo duushayna, been baad sheegtay. Mareexaanka maanta laysku dirayo oo laysku xabadaynayo, dee ogaadeenba marka horaa laysku dira. Guushiina waxay raacday mowqifkii shacabka. Kii soo duulo la soo dirsaday waa ku guuldarraysta. Haatan adinka Mareexaana, kan la soo dirsaday oo caloosha ushaqaystaha oo caalaqaataha ha ku guuldarraysto, guushuna adinkaa idin raaco. Intaas ayaan rabaa inaan raacsiiyo mataqaanaa Mareexaanka Gadood. Mareexaan meel kastoo uu joogana ha u istaaga xorribadiisii amaba Daaroodba. Maxay tahay waxaan? See ku dhici kartaa? Colaad baa socota, colaadku duulaan ahaa socota Daarood, mid caadi ahoo laysku soo hubeeyey oo lagu soo talagalay oo deegaamadiinni laydinkaga xaaqayaa socota. Midaan maanta dhexgalkiinna adinka dhexdiinna laysku adeegsanayana waa mid sii dheeraad ahoo ceeb ah. Ceeb maantay inay Doolow xabad ka dhacdo oo laba wada dhalatay isku riddo, wallaahi waa ceeb. Kan ka soo jeeda Jubbaland baana guusha iska leh, kan ka soo jeeda Gedo baa guusha iska leh oo xorriyad goobka xorriyadda raadinaya. Maxaa annaga naga galay? Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud naga galay? Maxaa Xasan naga quseeya? Xasan xaggee nooga yimid?
Xaggee Xasan xabaal nooga yimid? Soo xabaalo qufto ma ahayn, soo guryo burburiyo ma aha ninku. Dadkiisii maaragteen meelaha ku sheega, dadkiisii iyo deegaamadiisii. Xamar meelaha ku sheega, Xamar meelaha ku sheego. Muxuu idiin qabta? Wataa xoolihiinni baa waxa webiga qaadaya xilliga hadda buundadii Baar Dheere, xataa xilligaa aad waxa geelu ku daadanayay oo laga guraynayo qaylada aadaanta socotay. Ilaahay haddaad taqaanaan oo dad sharaf la'aatiin oo wanaag aad leedihiin, gadow istiiriya, meesha iska qaada, iska dhacsha caalaqaataa inuu ku soo duulay. Waxaan ka midooba, xabad kasta hadday dhacdo, guushu adinku inaad qaadataan isku daya. Kii laydinku soo diro walaalkiinana marka hore u digoo siiya digniin inuusan meeshaan ausan mowqifkeeda iyo sharafteeda iyo wanaaggeeda ku ciyaarayn, kuna ciyaari karin. Hadduu diidan iska cayrsha oo dile oo garaaca. Intaas ayaan rabaa si sii gaarsiiya. Ma dhici karto xabadda maanta ka bilaabatay Doolow ma sii socon karto. Waxaan arkayaa hadda kuwa nacnacle, xabaddii baa socota, inaan aadnaa rabnaa Soomaaliyey. Wixii lagugu waday, nacas nacas dhalay, wixii lagugu waday oo shalay la damcay in lagugu burburiyo oo suurtoobi waaya maanta suurtowday. Yaad u hiilsanaysaa? Soomaalida aad u hiilsanaysa, u qayladhaansanaysa waayo kan kugu soo duulay miyaa u qayladhaansanaysaa? Ma jawaan xala tegey kii shushudatayda caadiga ahaydba ayadoo la yidhahdaan maqli jiray jawaan xala guday eelka kii dhigay u ergootoy. Kii adiga kugu soo duulaad maanta u ergoonaysaa, ciidan ka sugaysaa oo calaf ka sugaysaa. Nacab nacab dhalay oo nimiyow naaga ah oo aan sharaf iyo wanaag lahayn oo calaqaataa oo daciif ah, daciif daciif dhalay. Waayo ciddaad u ergoonayso Soomaaliyaad ka sugayso? Waayo Soomaalidu maxaan kaaga digaynay? Maxaan kuu sheegaynay? Caqli naaqusow, orod u yeera hadda meeda ha kuu soo baxo Xasan intuu ciidan iyo gurmad kuu soo saaro, ha ku yidhahdo iigu xoojiya doqonkii dhawaaqayey anaa ku soo jilayey Soomaaliyey. War futadaada ilaalso, war futadaada ilaalso, war futadaa la rabaa in lagaa fuule, futada ilaalso. In misaan lahayn, in misaan lahayn. War sharaftiinna iyo dabiciinna iyo caqligiinna ilaalsada. War jeenan, war jeenankaan matagaa oo aad baadigoobaysaan wasakhda ah iska daaye. War yaan laydinku ciyaarin, war yaan sharaftiinna lagu ciyaarin, war yaan magaciinna lagu ciyaarin, war yaan deegaanadiina xabad laga ridin aan iniin dhoweyn. Ha kaaga soo qaado bal diyaarad meesha la yidhahda isheeg Xamar ciidan ha kuu keeno. Adoo maanta la kala dhintay walaalkaa, adoo maanta deegaankaagii iyo degmooyinkaaga xabad ka riday, adoo walaalkaa dhiig ka daadiyey, Xasan hadduusan kugu qoslin waxaa kuu sheegaa been wey. Meeshaad aadi lahayd iyo meeshaad ku mayran lahayd, nacas nacas dhalayow, aduu aday kuu taashaa. Qofku ma majnuuniinba? War Xasan muxuu kuu yahay? War xaggee kaaga yimid Xasan? Xaggee kaga yimid Xasan? War Xasan muxuu yahay? War Xasan ma taqaanaa? War soo cadowga ummadda Soomaaliyeed maaha? War soo cadowga Daarood maaha? War haatan xabadda taagan soo cadowga Jubbaland ma aha? Soo ninkii ka riday maaha? Dal dhan iyo deegaan dhan oo nabad qaba ninka ku soo duulay oo xabadda ku talagalay inuu ka rido, cadaqaatayaashiisii Saqmi Fartaag au leeyahay waxaan u nimid meelihii AMISOM ka guurtay ayaan rabnay inaan degno. War ma waxaasaa laydinku maaweelinaya? War ma waxaasaa waxa laydinku maaweelin? War maynaan nasab ahayn? War nasabiyaddiina soo ceshada, war ka jooga. War dadku nasabiyadoodii waa soo wada ceshadeenoo kulli meel kastoo ay joogaan, meel kastoo Daarood jooga nasabiyaddiisa waa soo ceshaday. Waxaas nasabiyadooda laga shakisan yahay oo aan ka baqayno dhulkayna ku dhacda waa Mareexaan. War Mareexaanoo nasabiyaddiinna ceshada, ilmaha riyaalo. War nasabiyaddiinna ceshada, nacallaa idinku ool waaye. Nasabiyaddiinna ceshada oo iska daaya hunguri raaca foosha xuno oo hadhowna aad eedaysaan. War nasabadaa lagu noolaaday, laguma noolaado nasab la'aan, laguma noolaado. Qofku nasab weeye. Diinta waa inuu qofku nasab ka yahay, qadiyaddana waa inuu nasab ka yahay, iimaankana waa inuu nasab. Saddexdaa hadduusan lahayn qofku kaa dhimay. Saddexdaas maantay, saddexdaa haddaadan lahayn dhimatoo tagtay. Iska daaya dhuuna raacaan Mareexaano, iska daaya dhuuna raacaan, nacallaa idinku oli waaye. War bal intaa sheergareeyoo gaarsiiya qof kasta oo Mareexaana iyo qof kasta oo Daarooda, qofkuu yaqaano Mareexaana ha gaarsiiyo, ha sheergareeyo. Commentigana hoos nagula soo wadaaga. Meel xun bay maraysaa, way dilaacday tuubadii aan lahayn. Ha la ilaasho, ha la gundo, yaysan ku neefsan gobolka Gede. Waxaa laga soo xiray Raaskambooni tuubadaas wasakhda. War wasakhdaas Raaskambooni baa laga xiray intaysan Kismaayo soo gaarin. Fasaskaad ogayd bay samaysay ayadoo dilaaci rabto. Yaa wiilashii reer Jubbaland oo ciidankii Jubbaland ka hortageenoo awdeen.
War ciidanka Gadow awda waxa, war shacabka Gadow awda waxa, war isku tiirsanaadoo magaciinna maanta yaan lagu ciyaarno meel xun dhigin. Misaan lahay waa dilaacday, wax yar weeye, waa wax yar waxa dilaacday. Intaa nacalay kole waa intii Raas Kambooniyo kole soo xiro, soo afjara. War haddeer iska xiro marqa, haddeer duuba iyo sidaan ku dilaacayna ku neefsan. Intaasaa idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.